الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: ونشهد للعشرة بالجنة كما شهد لهم النبي صلى الله عليه وسلم، فقال أبو بكر في الجنة، وعمر في الجنة، وعثمان في الجنة، وعلي في الجنة، وطلحة في الجنة، وزبير في الجنة، وسعد في الجنة، وسعيد في الجنة، وعبد الرحمن بن عوف في الجنة، وأبو عبيدة بن الجراح في الجنة. Wanashhadu waxaan uga markhaati kacaynaa, uga marag furaynaa, lilcasharati tobankii, biljannati jannaan uga marag furaynaa, kamaa shahida lahum nabiyu sala allahu alay wasalam, suu nabigu uga marag furay. Faqaala yuri: Abu Bakrin fi ljanna, wacumaru fi ljanna, wacuthmaanu fi ljanna, wacaliyun fi ljanna, watalxatu fi ljanna, والزبير في الجنة، وسعد في الجنة، وسعيد في الجنة، وعبد الرحمن بن عوف في الجنة، وأبو عبيدة بن الجراح في الجنة. Xadiidku waa xadiis saxiixa. Riwaayadan iyadu saxiixeynka kuma taal, lakin waa saxiix, riwaayo kale saxiixa ku taala. Tobankan waxaa loo yaqaana alcasharatu almubasharuuna biljanna, waayo hal xadiid baa lagu wada sheegay, keligoodna maaha, sida imaan doontay saxaabo kalena jannada waa lagu bishaareeyey. Marka tobankan keliya maaha. Qaala: wanashhadu waxaan markhaati uga kacaynaa lilcasharati tobanka biljannati kamaa shahida lahum nabiyu sala allahu alay wasalam, suu nabigu uga marakacay. Faqaala uu yiri: Abu Bakrin fi ljanna, wacumaru fi ljanna, Cuthmaanu fi ljanna, wacaliyun fi ljannati, watalxatu fi ljanna, wazubayru fi ljanna, wasacdun fi ljanna, wasaciidun fi ljanna, wacabdiraxmaan bnu Cawfin fi ljanna, waabu Cubaydata ibnu ljaraaxi fi ljanna. Raggaani waa raggii asaabiquuna alawaluun min almuhaajiriin wey, muhaajiriintii hore wey. Waayahay, magacyadoodana kulligood horta waa Quraysh, waa Quraysh wey tobankuba. Talxa waa Talxa ibnu Cubaydillaah, waa min Bani Tamiim, min Bani Taym ibnu Mura. Abubakar bay isku jifaahayeen, Quraysh kasii wada ahaayeen. Cumarna waa Cumar, waa Cumar, waa hore inoo soo mareeye. Zubayr waa Zubayr ibn Alcawaam. Sacdun Sacad ibn Abi Waqaas, waa Zuhri, nabiga alayh salatu slam abtigiis wey. Saciid ibn Camr ibn Nufayl, Cumar bay ilma adeer yihiin. Cabdiraxmaan ibn Cawf waa Zuhri, isaguna abtiyaashii nabiga alayhi salaatu wasalaam. Waa Abu Cubayda ibn Aljaraax. Qaala: wakulu man qof dhammaantii shahida lahu nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu uga markhaati kacay, uu nabigu uga markhaati kacay calayhi salaatu wassalaam biljannati, shahidnaa lahu biha, waa uga markhaati kacayna. Ka qowlihi alxasan walxuseyn sayidaa shabaabi ahli ljanna. Alxasanu walxuseynu sayidaa shabaabi ahli ljanna, Xasan iyo Xuseen dhalinyarada jannada iyaga sayidyo u ah. Wa qowlihi lithaabit bni Qaysin inahu min ahli ljanna. Cidda marka janna u sugnaato waa uga markhaati kacayna, nabigu alayhi salatu slam uga markhaati kaco. Waxaa ka mid ah Xasan iyo Xuseen, dhalinyarada jannada iyagaa sayidyo u ah buyo nabigu alayhi salaatu wassalaam. Thaabit ibnu Qays wuxuu yihi nabigu alayhi salaatu wasalaam waa min ahli ljanna. Wuxuu uga markhaati kacay nabigu alayhi salaatu wasalaam Bilaal, yani Bilaal buu uga markhaati kacay, ibnu Rabaax wey, Rabaax wuxuu uga markhaati kacay. Bilaal ibnu Xamaamana waa la dhaha, Xamaamana waa hooyadiis. Wuxuu uga markhaati kacay nabigu alayhi salaatu wassalaam Caaisha radia allahu tacaala canha, uga markhaati kacay Khadiija radia allahu tacaala canha. Dadka marka uu nabigu alayhi salatu wasalaam jannada uga markhaati kacay, inaguna uga markhaati kacayna. Qaala: wakulu man cid dhammaanteed shahida lahu nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu uga markhaati kacay biljannati, shahidnaa lahu biha, ka qowlihi alxasana walxuseyn sayida shabaabi ahli ljanna, wa qowlihi lithaabit bni Qaysin inahu min ahli ljanna. Walaa najzimu liaxadi min ahli alqiblati bijannatin walaa naarin ila man jazama lahu rasuulu sala allahu alayh wasalam, laakina narjuu lilmuxsini wanakhaafu cala almusii. Walaa najzimu u jazmin mayno, walaa najzimu u goyn mayno liaxadin qof min ahli qiblati, yani ahlu sunnuhu u goyn mayaan, liaxadin qof oo min ahli lqiblati bijannatin janno u jazmin mayno, walaa naar, ilaa man jazama lahu rasuulu sala allahu alay wasalam, cidduu rasuulku u jazmiyey mooye. Yani wuxuu leeyahay ahlu sunna haddaanu nahay jannada u goyn mayno qof ahlu qibla ah. Ahlulqibla, ahluqiblahuna waa dadka tukanaya, musaliinta, muslimiinta musaliinta ee qiblada ujeeda, ahlu salaadka. Oran mayno waa ahlujanna qof ka mid a, waa ahlu naarna oran mayno. Jannana u jazmin mayno, naarna u jazmin mayno. Tilmaanta laga hadli mayo dee qofkii tukada waa ahlujanna, iyo haddii la yidhahdo dadka soomaya waa ahlujanna, dadka taas waa wasfigaad xukumaysa. Laakiin qof gaara oo Zayd min annaas wa Camri min annaas inaad tirahdo waa ahlujanna, maya, ahlusunna saa ma qabaan. Wain camila biaacaati maa camil, daacaadka wuxuu raba ha sameeye, low muse masaajidka ka kicin, soomo, qaa'im, qiyaam, ayntiisa uma xukumi kadib.
Ma fahateen masaladaas? Waayahay. Wa ahlu qiblati mahma camila min almacaasi, macaasida wuxuu doona ha sameeyo, saariq waqaatil shaarib, waa ahlu naar ma oran kadhi. Laakiin qofka daacada samaynaya janna u rajaynayna, qofka xumaanta samaynayana naar baa uga baqayna. Ahlu sunnuhu maxay leeyihiin? Qofka wanaagga samaynaya maxaa loo rajaynaya? Janno. Midka xumaha samaynayana naar baa looga baqaya. Qaala walaa najzimu, u goyn mayno, liaxadin qof oo min ahli qiblati bijannatin walaa naar ila man jazama lahu rasuulu sala allahu alay wasalam, qofku nebigu u jeesmiye mooye. Laakina annaga narju waa rajaynaynaa lilmuxsin, janna u rajaynayna, wanakhaafu cala almusii'i. Kuwaasi waa waxa weeye, waxaa la yihi almucayanuun min ahli ljannati. Waxaa kaloo jira almucayanuun min ahli nnaar oo qur-aanku dee Abulahbin buu sheegay, Fircoon baa la sheegay, lakiin ummaddan Abulahab baa la sheegay. Waxaa kaloo qur-aanku xadiidkuna uu sheegay Abu Taalib isaguna inuu ahlu naar yahay. Qaala walaa nukafiru, ma gaalaysiinayno, axadan qof oo min ahli lqiblati bidanbin, dembi ku gaalaysiin mayno. Walaa nukhrijuhu min alislaami, islaamkana kaga saari mayno, bicamalin, camalan gaalnimo gaarsiisnay. Ahlulqiblati waa muslimiinta tukanaya weeye. Ahlu sunnuhu ma gaalaysiinayaan, dembi ku gaalaysiin mayaan, bificli lkabaa'ir, waa kabaa'irtan gaalnimada gaarsiisnayn ma ku gaalaysiinayan, camalan gaalnimo gaarsiisanayna diinta kaga saari mayaan. Waa qodob weyn oo qodobada ay ku kala tageen ahlusunnati waljamaca walkhawaarij wey, waa takfiiru bilmacsiya. Altakfiiru maxay? Bilmacsiya, macsiyada in laisku gaalaysiiyo. Marka macsiya cidna ku gaalaysiin mayaan, dembi ku gaalaysiin mayaan, tarki waajibinna ku gaalaysiin mayaan, mar haddaanay uusan la socon, mar hadduusan waajibka laga tegay haddaanu la socon jaxdi iyo diidid. Salaada un bay isku khilaafeen. Salaadda ay maxay isku khilaafeen? Waa marka laga hadlayo markan tawxiidka laga reebo, amba tawxiidka ka tegidiisa isagoo ijmaac, ciddii ka tagta tawxiidka inay gaal tahay. Laakiin acmaasha kale, arkaanta mabaanida kale afartaa ee mabaani alislaam loo yaqaan ama arkaan alislaam, marka shahaadateynka laga reebo afarta kale, salaadda way isku khilaafeen. Kuwa kale khilaaf baa la gelgeliyaa, laakiin khilaafka daahirka ee muuqdaay waa kan salaada. Salaaddu waa khilaafi iyadu, kuwa kale lagu gaalaysiimayo qofka ka taga, dembi kii sameeyana lagu gaalaysiimayo, zaaniga la gaalaysiin mayo, qaatilka la gaalaysiin mayo, mahma balaqa bihi, intuu doona hala gaaray, cidla ha ku sameeyo, dadka dhexdooda ha ku sameeyo, ha muujisto, ha wuxuu rabaa ha sameeyo, waa maxay, ha celceliyo, 100 goor ha sameeyo, ka yar ha sameeyo, ma gaalaysiinaysa, dembi ku gaalaysiin maysa. Waayo tiradu waxba uma soo kordhiso. Yani shayga waxaa la yidhaahdo camalka marka laga hadlayo kufri ma yahay mise ma ah, ma macsiya mise ma ah, ma taaca mise ma ah, asalka badinta la badiyahay wax usoo kordhin mayso. Uma jiro camal markuu yar yahayna aan gaalnimo ahayn, markuu batana gaalnimo ah, ma jiro, ma jiro. Oo mathalan oran maysid waxa la yidhaahdo qofku haddii uu khamriga intaa uu ka cabo uu gaaloobaya, lakin hadduu intaa in ka yar ka cabo ma gaaloobay. Masalan qofkii 100 goor caba waa gaal, lakin qofkii hal mar cabaahi, qofkii 100 goor caba iyo qofka kaba ka cabaahi waa maxay? Waa isku mid. Ahlumacaasi unbaa lagu daraya. Ha, macsidu dembigooda kala badan, macsiyadooda kala badan, lakin dhanka kufriga islaamka marka laga hadlayo may tirada waxba usoo kordhin mayso. Sujuudda oo kale, qofkii hal mar sanamka u sujuuda iyo qofkii u sujuudaa 1000 goor maxay ku kala duwan yihin? Laba gaal ay ku kala duwan yihin. Taa markaa sidaa wey, midaasi waa maxay? Sidaas weye. Hadda markaa khawaarijtii hore macaasida dadka ku gaalaysiin jireen, laakiin kuwa hadda jooga maxay ku gaalaysiinayaan? Wax diinta ka mid ay ku gaalaysiinayaan qofkii. Mathalan dadka u cududaaro, mathalan jahli ugu cududaaraya ama dee cududaar kale, maxay odhanaya? Taawiilka oo kale waa ku gaalaysiinaya. Adeer maxaana ku gaaloobaan sameyey? Laa tukafir alkaafir, athbit awalan ana hada kaafir. Intaan adiga aniga iisoo gudbin horta kan maaragta ilaa farca baan ahay sooma ma samayn karaan, kaama sugi karaan gaalnimadiis. Marka waxay u qabaan keliya gaal baa tahayda inay isaga argoostaan. Qaarna macaasida xataa caadiga ah bay hadda ku gaalaysiinaya. Hadda Xasaan Xuseen wadaadka la yiraahdo kale wuxuu ku gaalaysiinaya dadka macaasida caadiga ah buu kuleeyahay. Oo qofka dembiga hadduu u sameeyo uu kuleeyahay sida xalaasha loo sameeyo uu gaaloobaya. Mathalan khamriga hadduu u sameeyo, hadduu u cabo sida biyaha loo cabo, uu gaaloobaya. Waayahay, laakiin de waxa isweydiinta le waxa weye khamriga labadan qof ee qofna sida biyaha u cabayo, Qofna uusan sida biyihii u cabayn, see lagu kala garanay? Yani kamiyada miyaa la cabiraya? Maxaa daabitku? Muxuu yahay daabitku? Maxaa ma huwa daabit ficl alxaraam? Man facala alxaraama ka ficli alxalaali. Waayo, ma huwa daabitu? La hadda hadday laba qof khamriga agteeda ku cabaan oo mid kasta galaas ku shubto oo labadaba ay hal galaas u cabo, kee ka ficlil xalaal u cabay, maxaa lagu kala garanaya? La ahlu sunnuhu waxay ku xireen istixlaal. Qofku hadduu yahay waxa waa ii xalaal, waa gaaloobaya bay leeyihin. Laakiin haddii uusan marba lahayn waa ii xalaal oo aaminsan yahay inay dembi tahay, ilaa mu jirgaan cabo halkii marba hal jirgaan xataa hadduu cabo, agtooda ma gaaloobayo? Ma gaaloobayo. Hadduu yidhahdo waa xalaal, ilaah weligii usan afka saarina fiiqsan bishimaha hadduusan weligii saarin, laakiin uu yidhahdo waa xalaal khamriga, muxuu noqonay? Gaal buu noqonay. Marka waa caqli xumo iyo fahan xumo meesha ugu dambeysay wey, iyo dee khawaarijnimadii wey. Waa khuruujkii caaqa lagu sii noqonayo, sababtoo ah waa meel daran baa lala sii maray. Ka ficli alxalaali waa maxay? Waaya si alxalaal ila khamriga biyaha afka laga cabaa sooma khamrigana? Laakiin labadan qof maxay ku kala duwan yihiin? Qofkan khamriga yani cabaya iyo qofkan khamrigana Ilahay baa xarimay, kana Ilahay baa xalaaleeyey. Hadduu marka yidhahdo khamriga waa ii xalaal, muxuu noqonaya? Gaal buu noqonaya. Hada arigu marka ahmiyadaasuu leeyahay. Hadda weli waa jiraan marka dad macaasida dadka hee ku gaalaysiinayo, macaasida ku gaalaysiinayo. Wuxuu leeyahay waa maxaa la rabaa? Yani inuu qofku asagoo baqaya markuu xumaanta samaynayo, qofka aan la gaalaysiinayn waa qofka xumaanta samaynaya asagoo baqaya. Waayo baqdintu waa camal kee wey? Camal qalbiya wey. See ku ogaanayn? Yani qofka markuu dembiga samaynayo aan la gaalaysiinaynin waa qofka baqaya biyo markuu dembiga samaynayo, waxa uu samay dembi oo maaragtay isagoo baqayo gariiraya samaynayo. Waayahay, maxaan ku ogaanaya anigu inuu qofkaa baqayo? Ninba halkaa ku cab qaad ku cunaya la fadhiya, maskaar cabahay, inuu baqayo isla markuu jiidayo isleeyahay warniyo amaa lagu cadaabaa iyo inuusan lahayn, maxaan ku kala garanay? Daabid waxa qalbiga, haddii qalbiga Ilaahay bay gaar u tahay. Qofka annaga ficilkiisa, falkiisa unbaanu, falkaa uu samaynayo unbaanu xukumi karnaa. Khamri in la cabaa gaalnimo maaha, wantaha almawduuc. Qofkan marka haddii uu caddaysto inuu xalaal yahay, dee waa maxay? Gaaloobaya. Sidaa darteed bu wuxuu gaalaysiiyey qowm min alcusaa oo ciidda ka batay buu gaalaysiiyey. Wuxuu gaalaysiiyey kuwa naagaha heesuu gaalaysiiyey iyo nimanka heesaba, fanaaniinta, waayo dee macsiyo ay samaynayaan. Kuwa ku shaqaystaa buu gaalaysiiyey oo meelaha xaaraanta ka shaqeeya gaalaysiiyey. Arrinka marka waa maxay? Waa macsida hadday dembi laga dhigto shaqo, qof baa dembi ka shaqaystay, dee kuwa qaadka gada waa ina gaalaysiisa, waayo xaaraan bay ka shaqaysanayaan sooma? Waayo kuwa canshuurta ururiya waa ina gaalaysiisaa, madaxda daalimiinta waa ina gaalaysiisaa, sababtoo de waa maxay? Waxay qaadanayaan xaaraan bay qaadanayaan. Marka waa baabkii khuruujkii oo lasoo furay, albaabadiisa laga soo furay wey, meesha ku xirnaa isagii laga soo daayey wey. Qaala walaa nukafiru, gaalaysiin mayno, axada min ahli qiblati bidanbin, walaa nukhrijuhu, ka saari mayno, can ilislaami bicamal. Ka ahlu sunnati waljamaca. Waxaa asalkan ku khilaafay ahlusunnati waljamaca alkhawaarij, sida aan sheegnay. Ogow iskumana waafaqsana khawaarij, qaar baa aan dembiga wax ku gaalaysiin, laakiin yani waa min usuulihi alcidaam, min usuulihim alcidaam, asaladooda waaweyn bay ka mid tahay tan. Waxaa kaloo ku khilaafay nimanka la yihaha muctasilada, oo iyagu waxay leeyihiin muslimna maaha, gaalna maaha, qofka dembiga sameeyey faasiq weeye bay leeyihiin. Waa manzila bayna almanzilatayn, muslimna maaha, mu'minna maaha, kaafirna maaha, waa adduunka. Aakhira marka la tagana ahlu naar waa isku luga duwanayaan, iyaga iyo khawaarijta waa isku luga duwanayaan. Qaala wanaraa, waxaanu aragnaa, alxaja, xajka iyo waljihaada, maadiyan, mid weligii jirayay inuu yahay, maca taacati kulli imaamin, imaam kasta daacadii, baran barkaan ahaya aw faajiran. Wa salaatu ljumucati, salaada jumcada, khalfahum, gadaashooda la tukado, jaa'izatun, waa mid gudaysa wey. Wuxuu leeyahay alxaj waljihaad weligoodii inta maaragtay dee beytka Ilaahayna meeshiisa uu yahay, muslimka iyo gaalna ay jiraan, waa taagan yihiin. Xajkuna waa faral, jihaadkuna waa faral. Imaam kastoo ku dhawaaqoo muslima, bar ha ahaado ama faajir ha ahaado, waa la raaci. Xaakim faajira hadduu yidhaahdo usoo baxa jihaadka, gaaladaanu weerarayna, ina keena, maxaan odhanayna? Samcan wa taaca, ina wad baan odhanayna, waa la jihaadayna. Xajkii baanu aadaynaa, ina keena hadduu yidhahdana, waa la xajiyeyna. Ma ku buriye jawru jaa'irin, ku buri mayo jaa'ir jawrka, xaakim jaa'ira jawrkii ku buri mayo. Xaakimku wuxuu doona ha noqdo oo aan gaal ahayn, gaalku dee asagu gaal daaca naguma leh.
Waxaa kaloo iyadoona ahlusunnati waljamaca ay qabaan, yani waa qodobka inay ahlusunnati waljamaca inay madaxda faajiriinta inay markay gaalada ku duulayaan oo jihaadka in lala galo oo loo raaco waa mid, xajka in loo raaco waa mid kale, salaadaha ay tujiyaan salaatuljumucati haddayna tujinayaanna gadaashooda inaanu tukanno soona celin mayno. Xaakimkii jaa'irkaa muxuu sameeyey? Daalinka ee casuufka ahaa salaad jumcuuna tujiyey, waa la tukan, ku celinayna may, waa gudda. Wanara waxaanu arkaynaa aljihaada alxaja waljihaada maadiyan, mid jiraya inuu yahay, maca taacati kuli imaamin, imaam kasta annagoo ku adeecayna, baran barkaana ahaya aw faajiran. Salaatuljumcati khalfahum, gadaashooda la tukada, jaa'isatu, mid gudaysa wey. Qaala Anasu: qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi. Xadiidkani waa xadiid la daciifiyey, laakiin waxa weeye yani macnihiisu axaadiis badan iyo adilo badan oo kalea kutusaysa. Halaathun, saddex, min asli iimaani, iimaanka asalkiisuu ka mid yahay, alkafu in laga joogo can man qaala laa ilaha ila allah, aan la dilin. Qofkii laa ilaha illa allah yidhahda waa maxay? La dilmayo. Walaa nukafiru gaalaysiin, walaa nukafiruhu ku gaalaysiin mayno, bidanbin, dembina ku gaalaysiin mayno. Walaa nukhrijuhu ka saari mayno, min alislaami bicamalin, camal uga saari mayno. Waljihaadu, jihaadku, maadin, mid tegaya weeye, mundu bacahanii allahu caza wajal, ilaa markii alla isoo saaray, xataa yuqaatila, ilaa uu la dagaalamo, aakhir ummati, ummadayda kan ugu dambeeya, adajaal. Laa yubtiluhu, ma buriyo, jawru jaa'irin, mid jaa'ira jawrkii ma burinay karo jihaadka, walaa cadlu caadilin, mid caadila cadligiisna ma burin karo. Waliimaanu bilaqdaari, qadarka in la rumeeyo. Rawahu Abu Daawuud. Tan koowaad marka waxa weeye inaan ahlu qiblaha la gaalaysiin oo aan la dilin qofkii laa ilaha illa allah la yidhaahdo, oo aan camal uu sameeyey oo aan gaalnimo gaarsiisnayn looga saarin. Jihaadkuna isaguna mid jirayo weeye ilaa qiyaami asaaca, iyo aliimaanu bilqadar. Rawaahu Abu Daawuud wa fii isnaadihi man yudacaf, ama sanadkiisa waxaa ku jira majhuul baa ku jira. Qaala: wa min asunati, sunnada waxaa ka mida, tawali asxaabi rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam in laga weli dhigto. Tawali asxaabi rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam in sokeeye laga dhigto, wilaaye la siiyo. Wilaayadu waa maxay? Jacayl in la siiyo, in la jeclaadaa ka mid a. Qaala: wa min asunati tawali asxaabi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam wa maxabatihim, in loo hiliyo, in la jeclaado, wa dikri maxaasinihim, quruxdooda iyo wanaagooda in la sheego, waataraxumi calayhim, in loo naxariis ilaahay loo weydiiyo, walistikfaari lahum, dembi dhaaf alle in loo weydiiyo, walkafi in laga joogo, walistikfaaru lahum haddii tawali lagu cadfo, tawali asxaabi rasuul, wadikru maxaasinihim waltaraxumu calayhim walistikfaaru lahum, walkafu in laga joogo can dikri masaawi'ihim, xumaantooda in la sheego, iyo wamaa wixii shajara baynahum, dhexdooda ka dhacay, waictiqaadu fadlihim, fadligooda in la caqiideeyo, wa macrifati saabiqatihim, horumarkooda ay diinta u horumareen in loo aqoonsado oo loo tixgeliyo. Qaala allahu tacaala: waladiina kuwii jaa-uu yimid min bacdihim, gadaashooda, yaquuluuna waxay odhanayaan: rabbanaa, rabbigeena, ikfir lanaa, dembigeenna dhaaf, waliikhwaanina, walaalaheenna dembigooda u dhaaf, aladiina walaalihii sabaquuna, nooga hormaray, biliimaani, walaa tajcal ha yeelin, fii quluubina, quluubta innaga ha yeelin, qilan, xiqdi iyo cara iyo xumaan ha u gelinin, liladiina aamanuu, kuwa adiga ku rumeeyey. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: Muxamedun, Muxamed, rasuulullahi, rasuulku ilaahi wey, waladiina kuwa macahu la jiray ee saxaabadiisa ahaa, ashidaau, kuwa ku adadag weeye, cala alkufaari, gaalada, ruxamaau baynahum, dhexdooda kuwa isu naxariista wey. Wuxuu galay xuquuqdii saxaabada ridwaan ullahi calayhim. Ahlu sunnati waljamaca caqiidadooda saxaabada waa badbaadisanta. Alkaf can asaxaaba, saxaabada marka ugu horeysa horta waa laga weli dhiganayaa, waa la jeclaanayaa, wanaagooda la sheegaya iyo wanaagyadooda laga sheekaynaya, naxariis baa ilaahay loo weydiinaya, istikfaar baa loo weydiinaya, khaladkii ka dhacay lama buunbuuninayo, lama sheegayo, wixii isku qabtay oo dhexdooda ka dhacay lamagama sheekaynayo, fadligooda la ictiqaadaya, waxaa loo tixgelinaya, loo haynaya horumarkooda diintan iyo nusrayntii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinta. Waxaana lagu dhaqmayaa aayaddaas Ilaahay subxana wa tacala uu leeyahy: waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Qalbigaa loo nadiifinaya saxaabada ridwaan ullahi calayhim. Asxaabi rasuulillahi sal slam maxaa la yeelaya? Qalbiga baa loo nadiifinaya. Qaala: wa min asunati, sunnada waxaa ka mida, tawali asxaabi rasuulillahi sala allahu alay slam, saxaabada nabiga in laga weli dhigto, wa maxabatuhum, in la jeclaado, Wadikru maxaasinihim, wanaagyadooda in la sheego. Wataraxumu calayhim, in naxariis Ilaahi loo weydiiyo. Walistikfaaru lahum, in dembi dhaaf Alle loo weydiiyo. Walkafu, in laga joogo, can dikri masaawihim, xumaantooda sheegideeda, iyo wamaa shajara baynahum, wax dhexdooda ka dhacay. Waictiqaadu fadlihim, fadligooda in la ictiqaadiyo. Wamacrifatu saabiqatihim, saabiqadooda iyo horumarkooda diinta in la ogaado. Qaala Allahu tacaala: waladiina kuwii jaa-uu yimid min bacdihim, gadaashooda, yaquuluuna waxay odhanayaan: rabbana kfir lana, ay liyaquuluu, ha yidhahdaan wey. Tanaa naloo diray markaana ilaa gadaal baan ka nimi sooma ha. Rabbana kfir lana, ilaahu dembigeega dhaaf, waliikhwaanina, walaalaheenna, aladiina kuwii sabaquuna biliimaani, diinta iimaanka nooga horreeyey, saxaabada lambarkow ka ahaa. Walaa tajcal allahu ha yeelin fii quluubina, qalbiganaga, ghilan, xiqdi iyo xumaan ha u gelinin, liladiina aamanuu, kuwa kulmeeyey. Waqaala tacala, alla wuxuu yihi: Muxamedun rasuulu llah waladiina macahu, kuwa la jiray, ashidaau cala alkufaari, gaalada kuwa ku adag bay ahayn, ruxamaau baynahum, dhexdooda isu naxariista. Wa qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa tasubuu asxaabii, asxaabtayda ha caayinina, faina axadakum, qofkiin, low anfaqa, hadduu bixiyo, mithla Uxudin, buurta Uxud oo kale oo buur weyn ah oo dahaban, dahab ah, maa balaqa, ma gaari karo, mudda axadihim, qofkii mudki xantoobadii, walaa nasiifuhu, iyo mudkaa barki. Xadiidka waa muttafaq caleyhi. Nabigu calayhi salatu salam wuxuu ley: war hoy, asxaabtayda ha caayinina, si kastoo aad u dadaashaan ma gaari kartaan buurta weyne buurta Uxud la yidhaahdo ee magaalada Madiina ku taal u dhow. Buurtaas oo dahab ah haddaad bixisid ma gaari kartid mudku. Waa labada gacmood oo isku mida raashin la daro, intaan oo kale raashin aad oo saxaabi bixiye, masage ama sareen hayad qamardi ah buu bixiyey. Adiguna buurta Uxud oo dahab aad la baxdo, mudkiisaasa kaa fadli badan. Xataa kale barkii hal gacan, hal sacab, walaa nasiifa, waa sacab, sacabkaasa kaa fadli badan. Waayo suxbadan wax loo dhigaba lahayn, suxbadana hee wax loo dhigaa. Ka waran markay jihaadka ay galeen nabiga calayhi salatu salam, difaaciyo raggii waranka iyo seefta iska xijinayay nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ka xigay, ee Beder ku dagaalamay, ee wuxuu dagaalamay, ee Maka furtay, ee Baycatu Ridwaan joogay, ee qaaradaha u kala gudbiyey diinta, ee dhiiggooda iyo dheecaankooda ku bixinayey, ee habeenkii usoo jeedayey oo maalinkii u soconayey, raggaa iyagaa weeye ragga laga sheekaynaya. Ma aha marka wax soka maaha. Walacana Allahu rawaafid, raafidada Ilaahay ha lacnado raggaa wax ka sheegay. Raafidi khabiisa weeye qofkii wax ka sheegay raggaas asxaabu rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Laa tasubuha caayinina asxaabii, faina axadakum, midkiin, low anfaqa, hadduu bixiyo, mithla Uxudin dahaban, maa balaga, ma gaaro, mudda axadin walaa nasiifa, midkood xantoobadii iyo xataa kala bar iyo barkeed sacab ma gaarayo raashina uu la baxay. Saxaabada la caayo xukunkeedu muxuu yihi? Qofka hadduu saxaabada ridwaanullaahi calayhim uu diintooda duro ama gaalay ahaayeen yidhaahdo, ama uu ku caayo wax keensanaya inay badankooda gaaloobeen ama munaafiqiin ay yihiin, taasi waa gaalnimo. Saxaabada qofka hadduu duro, diintooda buu duro, oo badankoodu inay ridoobeen ama badankoodu inay faasiqiin ahaayeen, kaasi muxuu yahay? Waa gaal. Waayo Qur-aanku ka soo horjeedaa. Qur-aanka inoo sheegay saxaabada waa maxay? Mujmalu saxaabati inay ahaayeen dad ahludiin, ahlu cadaalad ah. Hadduu lacnado saxaabadu, lacnada waa la isku khilaaf, ma gaal baa mise maaha? Sida saxiixan inuu gaal yahay wey. Hadduu laakiin saxaabada qaarkood uu wax aan diinta saxaabiga wax u dhimaynu ku sheego, fulaynimo ku sheegay, ama wuxuu yidhi hebel soo maha bakhayl buu ahaa, saxaabada ka mid ah, ninkaa isagaa waa la tacziiraya, waa la edbinaya, balse lama gaalaysiinayo. Qaala nabiyu sala allahu alay slam: laa tasubu asxaabi, saxaabadayda ha caayinina, faina axadakum, midkiin, low anfaqa, hadduu bixiyo, mithla Uxudin dahaban, ma balaga nisfa mudda axadihim walaa nasiifa. Qaala wa min asunati, sunnada waxaa ka mid ah aydan la rabo in la ictiqaadiyo, ataradi, in radia allahu canhum la yidhaha, lagana raali noqdo, can aswaaji rasuuli llahi sala allahu alay slam, xasaskii nabiga, ummahaati almu'miniina, mu'miniinta ummahaadkooda ahaa, Almutaharaati la tahiray, ceeb kasta laga fogeeyey, almubara'aati laga baryeelay, min kulli suu'in xumaan kasta. Afdaluhunna waxaa ugu fadli badan Khadiijatu bintu Khuwaylidin wa Caaishatu asidiiqatu bintu Sidiiqi alatii sadiiqadii bara'aha Allahu Ilaahay ka baryeelay fii kitaabihi, kitaabkiisa uu ku baryeelay, zawju nabiyi sala allahu alayh wasalam, xaaskii nabiga ahayd, fi dunya addunya iyo walaakhirati. Faman qadafaha qofkii ku gana bima bara'aha Allahu minhu wixii Alla ka baryeelay, faqad kafara billahi alcadiim, ilah Allah weyn buu ku gaaloobay. Sunnada waxaa ka mid ah xaasaska nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ummahaadka mu'miniinta ah in laga raali taradi canhum radia allahu canhum in la yidhahdo, lagana raalli ahaado, qalbigana loo saafiyeeyo. Waa mutaharaat, waa mubara'aat min kulli suu, wax kasta waa laga baryeelay. Yaa ugu fadli badan? Shiikhu ma kala rajixin Khadiijo iyo Caaisha radia allahu tacala canha, labadaasaa ugu fadli badan. Labadooda inay ugu fadli badan waa la isku waafaqsanyan, laakiin waxaa la isku qabtaa kee horeysa. Waxaase lagu dhexdhexaadiyey mid kasta waxay haysataa fadli aysan midda kala haysan. Khadiija radia allahu canha saabiqadeedii ay islaamka u hormartay, nusradii nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligii aada u baahi badan yahay, ugu baahi badan yahay nusro, garab istaaggeeda ay ku garab istaagtay naf iyo maal waxay awooday, taas ayay maaragtay bay la hormartay. Nabiguna calayhi salatu wasalaam waa u hayay fadligaas. Caaishana radia allahu tacaala canha dib islaantinimadii ay faafisay iyo dacwadii iyo cilmigii ay nashrisay, Khadiija radia allahu tacala canha dee lagama warin. Wa min asunati waxaa ka mid ah taradi in laga raali noqdo oo radia allahu canhunana la yidhahdo can aswaaji rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, ummahaati almu'miniina, mu'miniinta ummahaadkooda ahaa, almutaharaati laga fogeeye, la tahiray, almubara'aati laga baryeelay min kulli suu. Waaya, afdaluhuna waxaa ugu fadli badan Khadiijatu bintu Khuwaylidin wa Caaishatu asidiiqatu bintu Asidiiq alatii caaishadii bara'aha Allahu alla uu ku baryeelay fii kitaabih. Marka ciddii ku ganta oo Caaisha radia allahu tacala canha waxa Ilaahay ka baryeelay ee qur-aankiisa uu kaga baryeelay fii suurati Nuurin, ciddii ku baryeer ku gantahay wuxuu noqonayaa cid gaalowday, waana ijmaaca muslimiinta. Waa garta. Sidaa waxaa yeela raafidada, iyagu waa qola gaala. Zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam ahayd fi dunya waalaakhirati. Faman qadafaha qofkii ku ganaa bima bara'aha Allahu minhu wixii Alla ka baryeelay, faqad kafara billahi alcadiim, alla waa ku gaaloobay. Wa Mucaawiyatu khaalu lmu'miniin. Mucaawiya waa maxay? Waa abtiga mu'miniinta. Wa kaatibu waxyi illaahi, waxyiga alla kii qoraya wey, axadu khulafaa'i lmuslimiina radia allahu canhu. Afkaaga markaa isagana ka hayso iyo qalbigaaga, saxaabi jaliila wey, waa amiir almu'miniin Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Abu Sufyaan waxa la yidhaha Sakhar ibnu Xarb ibnu Umaya baa la yidhahda. Wuxuuna ahaa khaliifu ahaa, khaliife caadilo ah, khaliife caadil ah. Waxaana loo yiri waa khaalu lmu'miniin. Wuxuu la dhashay Umu Xabiiba oo xaasaska nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ahayd, Ramla bintu Abi Sufyaan. Isaga si gaara waxaa khaalulmuminiin Cabdullahi bni Cumar maxaa loo oran waaye waa khaalulmuminiin, asba xasasoo la dhashay. Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr maxaa loo oran waaye waa khaalulmuminiin, isaga wuxuu la dhashay Caaisha. Maxaa waxay yidhaha culimadu waxaa asaga gaar loogu soo qabto, waayo asaga gaar baa loo beegsada. Isaga yaa gaar u beegsaday? Raafidada. Marka in gaar loo karaameeyo oo inuusan ninku nin sahlan uusan ahayn sidaa loo sheega wey. Marka waa seedigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa xididkiisii, waana in adeerkiisi, oo dee waa reer Cabdilmanaaf. Nabigu calayhi salatu wasalaam waa Haashimi, soo ma? Yuu ka yahay Haashim? Cabdilmanaaf. Dee asna waa Cabdilmanaaf. Cabdilmanaaf odayga afaraad bay shanaad bay isugu imaanayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xaasaskiisana midda ugu abtirsiiyaha dhow waxay ahayd Mucaawiya walaashiis Umu Xabiiba baa ugu abtirsiiya dhowey, oo iyada waxay isugu yimaadaan xaggee? Cabdilmanaaf. Cabdilmanaaf ayay isugu imaanayaan. Waxyiguna u qori jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, qur-aanka markuu soo degaya kaatib alwaxyi buu ahaa. Qaala wa Mucaawiyatu khaalu lmu'miniina weeye, wa kaatibu waxyi illahi, waxyiga alle kii qoraya weeye, axadu alkhulafaa'i almuslimiina radia allahu canhum, radia allahu canhum. Taa marka waa maxay? Waxaana la yidhahdaa waa albaabkii saxaabada. Mucaawiya muxuu yahay? Albaabkii saxaabada, waa difaaca saxaabada. Qofkii isaga wax ka sheegay khalaas, suu albaabka isaga furay wey, wuu wadaya ilaa Abubakar isagoo taagan baa la arkaya marka ugu dambaysa wax ka sheegidda. Marka baabka saxaabada ridwaanullahi calayhim waa lagu dhuma. Waxaasoo u caansan nimanka la yahay khawaarijta.
Khawaarijtii hore saxaabadii waxay yidhahdeen waa gaalo. Marka yani Cumar iyo marka laga reebo, waxay gaalaysiiyaan Cuthmaan, waxay gaalaysiiyaan Caliya bin Abi Taalib, waxay gaalaysiiyaan Mucaawiya bin Abi Sufyaan, Camar ibn Caas gaalaysiinaya. Muctasiladuna waxay aaminsan yihiin labadii kooxood ee dagaalantay, Mucaawiye iyo raggii la socday iyo Caliya bin Abi Taalib iyo ciddii la socotay, midkood inuu yahay maxay? Midkood inuu yahay faasiq laa bicayni. Shiicaduna iyaga warkood iska badaaba, saxaabada raafidada daranay dhowr iyo toban maahan, inta kale waaba gaala yidhahda. Kuwaas ayagoo qof gaalaa weeye raafidadu. Sidaas weeye. Marka jaamiyada laftirkoodu saxaabada waxay ku sheegaan maxay? Inay yihiin faasiqiin iyo wax lamid a. Laakiin cidda badbaaday ahlusunnati waljamaaca baabka saxaabada waa maxay? U badbaaday, u badbaaday. Halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma.